Shirkan sanadlaha ah waa madal midaynaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, garsoorka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo saaxiibada caalamka. Waxaa laga doonayaa in la gaaro is-afgarad ku saabsan mudnaanta dib u habaynta, isku duwidda cadaaladda, laguna heshiiyo habraac cad oo lagu cabbiro horumarka sanadlaha ah ee sektarka cadaaladda. Waa bilow uguba oo daah furan, isla xisaabtan iyo wadajir qaranna ku dhisan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in ay si furan uga doodaan, soo jeediyaan fikrado cusub oo ay ka go'naato fulinta natiijooyinka laysku afgartay. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli taariikhi ah. Mustaqbalka cadaaladda dalkuna waxay ku jirtaa go'aamada aan maanta gaadhno. Aniga oo aad iyo aada ugu faraxsan shirkan ay wasaaraddu soo qabaqaabisay ee muhiimka ah, waxaan si rasmi ah u furayaa saaka shirka sanadlaha ah ee bahda cadaaladda. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Shirkan runtii saan sheegay waa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan mar kale runtii aan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, laakiin in ay ka soo baxaan talooyin iyo afkaar ay ka muuqato geesinimo iyo daacadnimo iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la yska tuuro oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan in la yska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aanu sheego oo dadka Soomaalida dhibaatadan haysata waxa weeye, mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajaynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax saxa inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxana la siiyo, la yidhahdo sidaas in loo saxo waay. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadku waxay aada u eegaan Villa Soomaaliya keliya. Waxaa kaloo muhiima inaan la eegin dowladda keliya. Cudurrada hanaan, masalan waxaan ka hadlaynaa cadaalad. Waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno cadaalad intaa ka ballaar. Horena waa loo sheegay cadaaladda guriga inaan ka hadalno, cadaaladda iskuulka inaan ka hadalno, cadaaladda masjidka inaan ka hadalno, cadaaladda suuqa inaan ka hadalno. Waxaan u baahannahay cadaaladdu waa philosophy ka weyn. Qof intuu intii kaloo dhanba cadaalad darro ku soo koray xafiis soo fadhiistay, maxaad ka faa'iidaysa? Xaggee buu cadaalad ka keenaya? Haddii uu masjidkii kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid, xafiiska markaad keentay cadaalad darrada aad mar intaana aadan la soo hadlin ood ka soo boodday, xafiiska dowladda keliya markuu soo fadhiistay haddaad cadaalad ka sugto, adaan cadaalad ku soconin. Adaa u baahan in cadaaladda dib laguu baraad u baahantay. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu filosofigeedu way ka weyn tahay intaasi. Waa arrin bulsho oo u baahan in rootska iyo xididada si saxa loogu aaso, runta inay ka dhalataa asal ahaan.
Runta ubadka in runta lagu barbaariyo, cadaaladda lagu barbaariyo ayaan u baahannahay. Dadkeenu cadaalad ma rumaysan yihiin? Waa hore ka quusteen, waa hore ka quusteen. Ree hebel hadduu yahay ayaa laga bilaabaa. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu intaan ka hadlayna aan korka ka salsalaaxayna way ka weyn tahay, sida ay tahay inaan uga hadalno ayaan u baahannahay. Oo deedna ma wada sixi karno hal mar, maantana ma sixi karnee, qorshihii lagu sixi lahaa inuu meesha ka soo baxo oo long term ah. Qorshihii lagu sixi lahaa waqti dheer, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin qorshihii lagu sixi lahaa waa inuu halkan ka soo baxaa. Waad salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Shirkana guul baan u rajaynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.